Saaxiibayaalow, hal midaan arkay, wixii munaasaba horta qalbigayga kusoo dhaco aan idiin sheegi karo, waxaan jeclahay inaan idiin sheego. Waakaas waa lagu arkaa, misku jeedaa? Annaga waa inoo roonta bulsho ahaan, ganacsatada meeshaas ganacsiga ku leh.
Okay, wallahi sax waay.
Haddii oo shib laga dhaho, annaga baa gudbi weyno, dadka say ku arkayaan.
Wallahi sax waay. Dowladda waxaa in wax laga duumaa dhaliil loo yeelmaan si kale ku.
Welcome back saaxiibayaal, soo dhawaada, isku soo laabasho wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan. Anigoo maanta idinka soo salaamayo area Zobe, laamiyaraha Zobe waa meesha hadda ku socdo. Laamiyaraha waxaa waa laba waaye, qayb waxaa waaye dhankan waa Safari Apartment, qaybna waa gadaashay. Marka maanta waxaa aadaynaa laami meeshaan, waddo meeshaan oo laami lagu soo wado oo la dhisi rabo, laakiinse ilaa hadda weli waxaa waaye howshiisa lama gelin, laakiinse waa isla qiimeynayna insha Allah. Isla socod wanaagsan guys. Waxaan joognaa, saa u jeediinba, Safaari horteeda. Marka waxaan u leexanaynaa dhankan, dhinacaan aadaynaa iyo waddadan waa tii ku dhaceysay toos lambar 4, lambar 4 isgoyska meesha dawaarka kuma dhaceysa, laakiin ka sokay kaga dhacee. Marka ilaa iyo maanta waxaan isla tegaynaa meel dheer. Waddadan laamiya la saara haddii la dhaho, bal qiimeeya baaxaddeeda. Saa ujeedaan, waa ujeedaan, kolley aadna uma weyna, aadna uma yara, waa iska meel dhexaad. Marka sidee noqon doontaa is leedihiin? Laamiga ma ku qurux badnaan doonaa? Teeda kale waxaan la barbar dhigi doonaa laamigii hadda ka hor aan soo duubeyn ee waddadan ku dheggan ee laamigii Cabdiqaasin. Waxaan kaloo sii aadi doonaa laamigii waddada kale kusii xigto oo waddada Masaarida ku dhaceysay. Ayadana waa qiimeynayna, waa sidaan oo kale caro waaye, laami ma saarna, laakiinse sida aan maqlay howlaa kusoo socoto, waxaa loo qorsheynayaa. Marka waa isla tegaynaa guys. Wax in la qiimeeyo way fiican tahay mararka qaar. Wixii abdheedu soo kordhane inaan idinka dabageeyo waa aad iyo aad ay muhiim u tahay. Marka maanta xoogaa waa idin warwareejina insha Allah. Maalmahan roobka waa naga kala degi la'yahay annaga, waa wax fiican. Roobka sidii la rabay iyo si ka wanaagsan oo noogu socdaa, nagamaba istaagaba. Subax walbo, duhur ama subax, xilli unuu kusoo tuuraa. Marka Ilaahay mahadiisa waaye, waa nicmo Ilaahay keensada, cid diidi kartaana ma leh. Dabaqyo waaliya meeshan laga dhisayaa, idinkugu aadiyeysaa ujeediin, laba dabaqoo mataane oo kal ilaaba. Waddada waa kana, saa ujeediin, carrada waa la dhadhajiyey. Ani hore idinkugu sheegay, meeshii dabaq lagu arko laamina lagama waayo. Waa sababta uu laami loo saari rabo, laami uu soo socdaba. Magaalada laamiyadeeda markii ay bataan, annaga waa inoo roonta bulsho ahaan, ganacsatada meeshaas ganacsiga ku leh ama dadka meelahaas degan oo laamiyada laga sameeyey way u fiican tahay. Sidoo kale deegaanka caafimaadkiisa waa u roon tahay, laakiin markay dhir la sii socoto ayadana waa waxaa waaye waa kasii fiican tahayba. Sida hadda sheega iyo kasii fiican waa markii dhir yar geesaha lagu beero, marshibiyeed ama dhexda loo sameeyo. Laakiin kan dhexda marshibiyeed lama dhaho, magac kalaa la iigu sheegay, ma xasuusta hadda. Marshibiyeed kan oo dhinacyada mara waay, midka dhexda oo dadka waxay ku beeraan geedaha ku beeraan oo dhexda lagu sameeyo waxaa waaye midka magaalada soo saara quruxdeeda waayeba. Laakiin dadka waxay u yaqaanaa marshibiyeed. Anigaa idinla hadlaya marshibiyeedaan u qabi jiray, laakiin mar dambaa waxaa la yidhi marshibiyeed maa saaxib, magac kaluu leeyahay. Magacii waa la ii sheegay, mana xasuusto.
Waddadan see u aragtaan marka, guys? Laamigii ka warrama. Laami haddii la saaro cariiri ma noqonaa mise xoogaa waasac waay? Saaxiibayaalow, hal midaan arkay, wixii munaasaba horta qalbigayga kusoo dhaco idiin sheegi karo, waxaan jeclay inaan idiin sheego. Camera markaa wato socod dhama dareemani, waa iska soconaa. Inaa hool iyo wax isugayso mise meel kale aan u socdo mehe, waa iska soconaa. Socod waxaa waaye waa ii fadhiyaa. Laakiin markii oo camera aysan jirin meesha oo aan iska soconaayo, waxaa waaye waa igu adkaanay baasha. Jaa hadda wax yaraan soo dhaqaaqnay, saa u jeediinba. Waxaan joognaa laamigii oo lambar 4 iyo Tarabuunka. Toos haddii loo sii baxo, xaafadahaas laga sii dhex dusanaya ku geynayay Taleex. Aan kusoo dhici rabnaa, aan kusoo dhacnay, waa u dhownaa, wax yaraan oo dhiman. Marka hawsheena waxaa waaye, markii camera noo shidan tahay ma sahlana, socodna waa noo fadhiyaa. Ha gale waa ka haddaa kugu soo jeediyo, waa kaas, waa lagu arkaa, misku jeedaa. Haddiiba camera waa dhoos, Ilaahay mahadiis waa. Niclamaa wadataa baa dhihin, niclamaa wadataa baa haddaa dhihin ama wax kalaa sheegin, Ilaahay mahadiis waa. Marka waa ujeedin meeshaan laami noocay ka soo bixi doono. Marka markii laami dhakab lagu siiyo oo garaashada iyo meelahan wax ku yaalo dhan iyo dhismaha kulli waa soo baxayaan. Ya haddaa istii dhex aragti ka hor adoo fiirsanaysa. Hey Axmed Eke Official, official subscribe saara, saddexdiinaba saara. Hay hay, subscribe-ta noo dhiga, jidkaa idinkaga dhigana subscribe-ka. Markii caadi koraa iga arkaysiin masaaraysiin daawashadeeda, muuqaaladeeda aan soo bandhiga oo dadka u badan mataqaaniin, waxaa waaye not subscribers. Ya wuu sheegaa YouTube-ka da'duu sheegaa, wax uusa sheegayn male, waa la wada ogyahay. Asalaamu calaykum sheekh. Wadaadka fiirmada oo iga badiyey, marka salaanan ku xadino dhac. Waa kaas, waxaan iskeennay lambar 4. Jihadan aan idinku jeediyey lambar 4 aan iga jirto dawaarkii iyo waxaa waaye jaam iyo buuqa ka jira, laakiin intana waxaa jiro Tarabuunka. Waa ujeedin, waa la kala socdaa magaalka, way roobeysatay, jawigii saasuu u degan yahay. Nice, very nice, very good. War saaxiibayaalow, waxaan idinka iloobi fariin muhiim ah, fariin oo dadka subscriberska igu xiran iyo aniga aa idiin soo dhiibna waay. Waxay dhaheen 10,000 dadka maxay ku geli laayihiin, maxaa ka haleysay, ma aflagaadeysay, ya muuqaalada maada u dhigin oo si fiican waqtigi oo ku habboon aa u boosti gareynin, waxyaabahaasoo dhan aa isla yeeraya. Anigana waxaan dhahay asxaabteyda waa u dadaalaa. Marka ma aqaan inay si share gareeyaan oo kuwa kale ay arkaan oo ayagana u saara la dhaho waa wiil dhalinyaro akhyaare oo magaalkiina idiin soo gudbinayay. Marka ma aqaan guys, waxay igu dhegan yihiin wallah. Meeshaan waxaa waaye shila ka dhacan umaleynaa, kaamirada ma sii shidnaa karta, waa joojinaynaa. Laamigii quruxda badnaana waa ka, laamigii quruxda badnaa waa kana, waa ujeediin laamigan, laakiin xiise uma qabtiin guys, soo ma?
Waa qurux badan yahay, waa diyaarsan yahay, hore waa idinkugu soo gudbiyey. Marka waxaan aadaynaa waddada kale ee laamigan ka dambeyso, dabaqan hortiina ah oo ka dambeeya jidkaas. Isla socod wanaagsan. Marka bajaaja caadi u dhici rabta, kaamirada intaa ku mashquulsanaa waa wareeyey. Soomaalida waxay dhahdaa war la qabaa xiise ma leh. Laami horte horey aan idiin tusay marka, mise youtubero kale ay arkeen oo aniga YouTube-kayga aa ka aragteen, waxaa waaye waa ila qurux badnaa waa inaan idinkugu celiyo laamiga. Laakiin waddada laakiin hadda la dhisi rabo oo aan soo marayo, laami markii la saarane waa idin geynaa insha Allah. Update-ka cusub ay ka mid tahay inaan idinku soo celiyo eri Taleex. Waakaas waddadan toos Taleex waay, carwada ka sukay kugu riday.
Tartiibta magaalada bidix u
Ha ha ha, waa u gudbiya hoosha, waa wadaa. Maya, meelaha roobabka xataa waa loogu daraa, waxaa laga qabanaa moo.
Okay, wallahi sax waay.
Haddii laga oo shib laga dhaho, annaga baa gudbi weyno, dadka say ku arkayaan.
Wallahi sax waay. Dowladda waxaa in wax laga duumaan dhaliil loo yeelmaan si ka bulshada.
Maya, ayadoo dhaliil loo yeelin waa la xasuusin karaa. Maxaa dhacay? Wargays horteena meeshan gaariga oo ka soo gelaya jidkan tarabuunki waaye. Biyaha waxay u buuxaan, maxaa kaa galay? Daala tuu caadi waaye. Ilaahu kan yan uu soo kordhicin. Daala tuu oo caadi waa, biyaha buux. Waddada kalena waa tana oo ayadana laamiga u baahan. Waddadan aaday u weyn tahay. Dadka taasay Cabdiqaasim bilaash u dhahaan moogi, waddada saxda ee Cabdiqaasim tanaa u aqaana ani. Taas waxaa waaye Imaam Shaafici. Waagii hore iskool Imaam Shaafici oo ku ooli jiray. Ilaa hadda waxaan u maleynayaa farac ka mid a inuu ku yaalo, laakiin kuma arkin ani inay ka guureen, I don't know. Laakiin waddada saxda ee weligay ilaa yaraanteyda Cabdiqaasim, waddada Cabdiqaasim aan ku maqli jiray tan waaye. Saaxiib yaal, marka saa idiin sheego waaye, fariintaas waa laidiin soo gudbiyey. Bahalkan haddoo share helin, like badan helin, cid subscribe noo saaraysa ma jirto wallaah, bilxaqiiqatan markii runta laga hadlo. Marka subscribe badan, like badan saa u helno, share garee, asxaabtiin la wadaaga. Muuqaalka ma dhammaynaya, inaad dhammeeyey ha u maleynina. Balanti le waxaa waaye aa idinku sii adkeynaya. Laami hay galaasa ka soo bixi lahaa meeshan haddii la saari lahaa. Waddada ku dhegganba laamiyaa saaran, tanna way u baahan tahay, masti waa in la saaro. Isjiid iyo rimoorkiisaa maqli jira waa isagoo saaran tahay, isagoo saaran yahay container, hal container oo waxaa saaran, waxaa u malaynaa alaaba lagu wadaa. Roobka waa idiin muuqdaa u malaynaa meel walba, ayadoo roob da'ay aa huur jiraa, waa dhididooya ka war, huuraa jira huur. Biyo waa biyo caadi ah meeshan. Biyaa fadhiya.
Haddee bad noqonaynin khayr waa, laakiinse kistaan yar waxaa waaye waa laga xeedal ya waa laga xeeladeysan karaa micnaha kistaan yar. Laami soo saaro waddadan, laami hala saaro. Saan xaq ma aha. Waddada ku dhegneyd okay waa tan, maxaa looga aamusan yahay? Hala gaarsiiyo guddoomiyaheena, hala gaarsiiyo. Bismillaah. Hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo. Waxay noqonaya way kala kace dukaamadan iyo supermarketyada meeshan ku yaala kulli waa hagaagi lahaayeen. Mar guys, waa kaa wixii idinkana aragtidiina comment. Commentiga idinma dhahayo aniga ha noqdo positive oo keliya. Wixii oo macnaha ammaana waa jirtaa, wixii dhaliilna waa loo baahan yahay, sababtoo dhaliil markay timaadee ammaanna imaadaa. Dhaliil haddii la heenin ammaanna lama arkaayo. Niya waxaana ku ammaanan tihiin, waxaana ku dhaliilan tihiin, waa in la qaataa. Taas waa muhiim, it is very important. Howsha saasaa loo wadaa guys. Howsha mid muuqaal iyo mid commenti iyo mid si toos qofkii ula xiriiri kara maamulka oo degmadaas, waxoo dhan waa loo baahan yahay. Howsha far keligeed foolma dhaqdaa la dhahay. Annagoo shacabkii haddii wixii aan gacmaha issaarno mise ka aamusno, wax toosaya ma laha. Annaga waxaan rabnaa magaalada inay noo qurux badnaato, meel walba oo laamiyaal, mashaariic qurux badan laga fuliyo. Laakiinse haddii laga aamuso, mar walba waa ceebeysanna meel walbo. Maxaa lalahay, magaalooyinka oo dariska la ah Muqdisho, meel walba waxaa waaye waa laga soo caynaa, caasimad dhan oo saasa maxay tahay aa la leeyahay. Laakiinse haddii la hadlo, qof walba niyo saan waay kan hala sameeyo laho, wixii waa dhaqan galayaan. Biyaa fadhiya meeshaan dhan. Nicmada Ilaahay lama diidayo, laakiin waxaa la rabaa bis sidaa uga dabaalo laheed oo howshaas ku xali laheed inaad samayso. Cid diidaysa ma jirto nicmada Ilaahay. Haddana waxaan soo gaarnay meeshaan isgoysa u egta, laakiin isgoysna maaha. Isgoys waxaa laga rabaa afar jiho, intan waa saddex jiho: mid Digfeer aadayso, mid Tarbuunka aadayso iyo mid Zoobe ku dhacayso. Saas waa howsha. Isgoys ma aha, waa kaas isgoys u eka waay. Annaga intaan ka baxaynaa marka dhankan iyo Zoobe aadaynaa. Xaggaa idin sii geynaa haddaan dhaho, waxaa waaye biyaha iyo dhiiqada iyo waa kasii badan tahay. Marka sidaasaa howsha ku suurtagelay oo wax walba ku hagaagayaan. Laakiin haddii oo indhaha lela taagtaago, wax un aan iska duubna ee naga noqoto, macquul maaha. Duubista waa hadal muhiim oo wax ku ool ah in lagu daro waayo, oo la dhihi karaa niyow sidaas iyo sidaas, sidaan iyo sidaan. Laakiin hadday jirin intaas, ma sii soconayso baash. Jaama ka jira meeshaan wax yar. Waa mari kartaa, gal. Maxaa jaam waa meeshan, saaxiibayaal.
Jaamkaas hadda maxaa keenaa mataqaanaa? Meelaha qaar aa laga soo leexleexdaa oo biyo fadhiyaan. Marka jaam waa imaanaa. Marka jaam shaki la'aan oo imaanaa. Laamiga dhan waa usoo gooyey. Jaamka adduunkaa jira, saaxiib yaal. Jaamkii waxaa waaye jidkiyaa ku yar dadka, sidaas darteeda jaam loo gelaa. Ugu dambeyn waxaa waaye waa ka soo dhammaanay, waa ka soo dhex baxnay. Marka waa kaa. Istoosiile seed gala, wax ma lagu kara dadkii dhib socdo waay. Marka saaxiib yaal, waa isku soo dhammaatay socodkiina, waa isku soo dhammaaday. Xilligii waxaa la taagan yahay ismacsalaamay lehen. Muuqaalkan muuqaalka xigo intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgeli, saaxiib yaal. Waxaan ku kulmi doonnaa muuqaalka xiga, insha Allah, iyo new location. Marka hayloowina subscribe inaad dhahdaan, share dhahdaan, like dhahdaan oo howsha nala kala kicisaan, insha Allah. Gacmooda jiray wax ku gooyaan. Haddii aniga keliya wax soo duubay, idinkana aad jijiifataan, eber waaye. Muhiim waa taas. Like-ta noogu dadaala, insha Allah. Waa mahadsantihiin.